Madaxweynaha Maraykanka oo lagu yaqaano in uu yahay nin aan afka iyo gacmaha dhigayn, islamarkaasna aan ka daalin in uu barihiisa socialka wixii uu rabo uu kusoo qoro, ayaa barihiisa socialka waxa uu ku baahiyey sawirkan. Waxa uu leeyahay Iiraan buu u digayaa. Iiraan haddii inan aqbalin, horta waxa uu sheegay madaxdan hadda nool ee ka qaybgalaysa wadahadalada, halka sabab ee ay u nool yihiin waa inaad ka qayb gashaan wadahadalada, islamarkaana aad wadaxaajoodka ka dhabaysaan oo aad qaadataan oo aad nabad qaadataan. Waxa uu ku leeyahay macnaha waxaan idiin daynay oo aan idiin dhaafnay oo aanan idiin duqayn in aad nala hadashaan, wixii aan soo jeedinana aad qaadataan. Sidoo kale madaxdan waxa uu u sheegay in aysan haysanin wax qorshaah oo kale. Waxa uu sheegay in aysan haysanin wax wadaah oo kale, in aysan u furnayn oo aan ahayn in ay xabad joojinta qaataan. Iiraan marka hadalada Trump ayagu si wanaagsan bay uga jawaabaan, waana ay yaqaanaan. Markasta uu baraha bulshada wax kusoo qorana, waxa uu kusoo qoro wax lidigood ah ayay iyaguna baraha bulshada kusoo qoraan, waana ay la challenge gareeyaan. Cidda kale ah ee fahantay odayga dabeecadihiisana waxaa la oran karaa waa Iiraaniyiinta. Iiraaniyiintu haddii uu xabad kusoo rido, xabad bay ugu jawaabaan. Hadal hadduu afkiisa kasoo baxo, mid ka daran oo hurda-la-aan ku rida ayay ugu soo jawaabaan. Iiraan marka maxay tiri? Madaxweynaha Iiraan oo warbaahinta la hadlay, gaar ahaan wakaalada wararka ee Tasniim ee laga leeyahay Iiraan, ayaa waxa uu u sheegay Maraykanka in halka wado oo u furan waqti xadirkan oo la joogo ay tahay in ay aqbalaan wadaxaajoodka iyo nabadda, islamarkaana ay aqbalaan runta iyo reality-ga jira, ayna ka toosaan dhalanteedka iyo waxyaabaha beenta ee dadka lagu maaweelinaya, sida uu sheegay. Marka Mascuud Pezeshkian hadalkiisu waa uu cadyahay. Trump inta badan waxyaabihiisu waa been, propagando, fan iyo sidoo kale hujuum iyo weerar afka ee uu markaas ciddii xifaaltanku kala dhexeeyo uu ku qaado. Laakiin nimankan Iiraaniyiinta ah wixii ay ku hadlaan waa wax run ah, wixii ay soo ridaanna waa wax run ah. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Iiraan sheegay, Cabaas Araqjiyan, in Maraykanka looga fadhiyo in uu fuliyo shuruudaha xabad joojinta, islamarkaana Israa'iil uu ku qasbo in ay joojiso duqeynta ay ku hayso xulafada Iiraan, waa sida Lubnaan iyo sidoo kale meelaha kale ee Qasa ee ay duqeynayso. Marka nimankan warkoodu waa cadyahay. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, aynu u gudubno qodobo kale oo aynu barnaamijkeenan ku dul istaagi doono. Qodobadaasna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Spain ayaa weerar afka ah waxa uu ku qaaday Trump, islamarkaana indhaha ayuu u shitay. Waxa uuna u sheegay Trump keligii in uusan dowlad lahayn, keligii in uusan ciidamo dhisan karin, keligii in uusan adduunyadan u baarxooftayn karin. Waa idin la wadaagi doonaa Spain oo dhuunta u gashay Israa'iil iyo Maraykankaba. Sidoo kale barnaamijka waxaan kula wadaagi doonaa Maraykanka ayaa waxa uu u yeeray safiirka Ciraaq ka jooga wadankaas, kadib markii xarun diblomaasiyadeed oo Maraykanku uu ku lahaa magaalada Baqdaad saacadihii lasoo dhaafay diyaarado drones lagu garaacay, islamarkaana la sheegay xarunta qiiq iyo olol inuu ka baxay. Inkastoo Maraykanku ay sheegeen goorta la weerarayay xarunta diblomaasiyadeed ee uu Maraykanku leeyahay in ay ahayd mid cidlaah oo khasaaro nafeed uusan ka dhalan, hase yeeshee waxay u yeereen safiirka Ciraaq, waxa ayna wax ka weydiinayaan weerarkan iyo sida uu u dhacay. Waa iyada uun xabad joojintii maalintii dhaweyta lagu dhawaaqay la sheegay. Haddaba Maraykanku waxa uu safiirkan ugu yeeray arrin uu horeyna ogala hadlay dowladda Ciraaq oo ilaa iyo haddeer aan la ogeyn in dowladda Ciraaq ay hirgelin doonto. Maxay tahay? Waynu dul istaagi doonaa. Haddaba haddii aynu ku horumarno, ra-iisul wasaaraha wadanka Spain ayaa weerar afka waxa uu ku qaaday Trump. Trump ayaa waxa uu ku goodiyey in uu Spain ka saari doono xulufada NATO, islamarkaana aysan ka mid noqon doonin gaashaanbuurta NATO. Macnaha Trump gaashaanbuurtii NATO waxa uu ka dhigay wax asagu uu furahooda hayo, ciddii doono uu ka saarayo, cidduu doono uu soo gelinayo, sidii uu doono asagu ugu faystaynayo. Haddaba Spain ayaa maalmahanba waxa ay waday, waa wadanka keli ah ee reer Yurub ah oo Israa'iil runta u sheega, Maraykan runta u sheega, khaladkooda dusha ka saara, islamarkaana u sheega adduunyadan waxa ay ka faraysan la'da oo ka harsan la'dahay in ay yihiin iyaga, islamarkaana laga doonayo in ay ka waantoobaan khalkhalka guud ee ay caalamka ku hayaan. Haddaba Trump oo arrintaas ka xumaaday ayaa wadankan Spain horay dhowr jeero hore weerar afka ugu soo qaaday. Mar waxa uu sheegay inuu cunaqabatayn saari doono. Markaas xataa Ukraine waa u jawaabtay.
Oo waxa ay sheegeen haddii cunaqabatayn la saaro oo Maraykanka cunaqabatayn uu kusoo rogo, ayaguna inay cunaqabatayn saari doonaan. Sidoo kale waxa ay u diideen hawadooda, ayrabooradooda iyo garoomadooda iyo meel kasta iyo badahooda, hawadoodana ay ka xirteen in diyaaradaha Maraykanka ee dagaalka ee u socda Bariga Dhexe iyo maraakiibta dagaalka ee maraya badaha in ay soo maraan, garoomadooda in la isticmaalana warkeeda badaaba. Haddaba ugu dambeyn, Trump markii uu sheegay Spain laga saarayo gaashaanbuurta NATO, ayaa ra-iisul wasaaraha Spain waxa uu wacad ku maray wadamada Yurub in ay samaysanayaan ciidamo u gaar ah, awood u gaar ah, oo uu sheegay weliba in aysan dib u dhigeyn ama sanadaha soo socdo aysan samaysanayn, maanta ay samaysanayaan awood ka madax bannaan Maraykankana wadamada Yurub ay hadda oo la jooga samaynayaan. Halkaa marka maxaynu ka fahanay? Waxa aynu ka fahanay wixii gaashaanbuurta NATO la oran jiray oo Maraykanka iyo Yurub ay ku midaysnaayeen in ay burburayso, islamarkaana sida muuqata wadamada Yurub ay samaysanayaan xulufo ay u madax bannaan yihiin, ciidan awood ahaan iyo qarash ahaan iyo dhinac walba ayagu ay iskugu tiirsan yihiin. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, aynu jeeqaaqano dhankaas iyo Ciraaq. Haddaba xarun diblomaasiyadeed oo Maraykanku uu ku lahaa gudaha Ciraaq ayaa la bartilmaameedsaday, waxaana lagu weeraray diyaaradaha darooniska. Waxaa jira kooxo Iiraan ay bari taarto oo Shiica, islamarkaana ka mid ah xulufada Iiraan oo gobolka ku baahsan kana howlgala gudaha wadanka Ciraaq, dowladda Ciraaqna aysan waxba ka qaban karin oo ay heshiis nabadeed mar hore qaateen, islamarkaana qaab dhismeedka xitaa dowladan Ciraaq ee caalamku aqoonsan yahay ee hadda shaqaysa ay qeyb ka yihiin Shiicada iyo Suniyiinta iyo dadka wadankan degan oo dhan. Ayaa gudaha Ciraaq waxaa ka howlgala ciidamo ka amar qaata Iiraan, islamarkaana xulufada Iiraan ka tirsan. Intii uu dagaalku socday qeyb ayay ka ahaayeen, waxa ayna duqeynayeen gudaha Ciraaq saldhigyada uu Maraykanku ku leeyahay, xarumaha sirdoonka iyo sidoo kale safaaradaha Maraykanku uu ku lahaa. Marar badan ayaa Maraykanku waxa uu usoo bandhigay dowladda Ciraaq in ay burburiso, la dagaalanto, ciidanka Ciraaqna ay ku duulaan kooxahan, islamarkaana ay meesha ka saaraan. Maraykanku horey waxaa xitaa uu ugu hanjabay in dowladda Ciraaq uu saari doono cunaqabatayn haddii aysan wadankeeda ka saarin kooxahan oo ay sheegeen in ay amniga lid ku yihiin, islamarkaana Iiraan ay meesha soo gelisay. Sida oo kale wadanka Lubnaan, dowladda Lubnaan ee caalamku aqoonsan yahay ayaa Maraykanka iyo Israa'iil dhowr jeer waxa ay dabada kaga riixeen in ay dagaal ku qaado, weerar la gasho kooxda Lubnaan oo hadda la aaminsan yahayba dalkii Lubnaan oo dhan in ay iyaku dowlad u yihiin, maadaama cidda keli ah ee maanta Israa'iil ka hortegaysa oo ka yureynaysa oo wadankoodii difaacaysa ayaka bas ay yihiin. Magaaladoodii baa la duqeynaya, caasimadii Lubnaan waad aragteen Bayruut sida loo galay. Dowladii dhammayd ee dalkan u dhaaratay ee Lubnaan la oran jiray jaan iyo cirib meelay dhigtay lama hayo, islamarkaana hal hadal xitaa kama soo baxayo. War dadkayga maxaad u leynaysaan xitaa oo keli ah waa ay oran la-yihiin. Hadda maalintii ugu dambeysay in ka badan 200 oo qof ayaa geeriyootay, dhaawacu 2000 oo qof buu sii marayaa. Waxyaabahaasoo dhan, burburka intaa la eg iyada oo Israa'iil geysanayso, dowladii Lubnaan heehey iskama oranayso sida ay waxu jiraan, caalamka xataa uma soo bandhigayso, xitaa Qaramada Midoobay warqad dacwa waa geyn waayeen. Marka waxaa lagu leeyahay Xisbullah dalkan dhan ee Lubnaan iyagaaba dowladu ah. Maraykanka iyo marka Israel waxay dabada ka riixayeen oo dalbanayeen oo ay ka dalbanayeen Lubnaan iyo sidoo kale Ciraaq inay kooxahaas la dagaalamaan oo iska saaraan, islamarkaana dowladahanu iyaku ay ku garabsiinayaan ciidan ahaan, dhaqaale ahaan iyo saad ahaan, wax walba ay ku garabsiinayaan. Laakiin dowladahan laftirkoodu waa ay ka cidijiideen oo waxay isdheheen haddii aad dagaal ku qaadaan tabar qumana ma haysan, kooxahana waa idinku soo kala jeensanayaan, dee inagaba awood badan, magaalada o dhan bay qabsanayaan. Si kastaba ha ahaatee, xaaladdu hawada ayay ku shareeran tahay. Bal wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.